Ceelafweyn iyo maalintii saddexaad ee dabaaldega xisbil xaakimka talada dalka haya ee Kulmiye, bulshada ku dhaqan degmadaasi saaka umaysan kala hadhin taageerada mug iyo miisaan kale ay la barbartaagan yihiin xisbil xaakimka talada dalka haya Kulmiye. Shucuubta iyo wejiyada shacabka Ceelafweyn waxaa laga akhrisanayay hilowgii niyad samid ee u hayeen xisbiga Kulmiye, iyagoo isugu soo biyo shubtay khayriyadda weyn ee degmada Ceelafweyn. Waxaa halkaasi ka hadlay maayirka degmada Ceelafweyn, mas-uuliyiinta xisbiga Kulmiye ee degmada Ceel Afweyn, gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee garabka haweenka xisbiga Kulmiye ee heer qaran iyo aqoon-yahano kale.
Aragtaa sida dadweynihii reer Ceelafweyn 90% ay ugu soo baxeen xisbiga Kulmiye, iyagoo cududooda iyo codkoodaba la garab taagan. Waa caadadii looga bartay degmada Ceelafweyn, waa caadadii ay, waa dhaqankoodii ay mar walba guusha ku keeni jireen. Insha Allahu tacaala, Ilaahay maanta waa la qabanaya.
Iyo Kulmiye oo nabad doonaya oo ah oo haysta waa u mahadnaqaynaa. Ilaahay baanu u mahadnaqaynaa. Wixii nabad doonayaanu u mahadnaqaynaa. Xisbiga Kulmiyaanu u mahadnaqaynaa oo guul leh oo nabadgelyo wada oo wanaag wada oo ummadda xidhiidhkeeda ah.
Xisbiga Kulmiye ha guulaysto, xisbiga Kulmiye ha waaro, ha jiro. Mar labaad xisbiga Kulmiye talada labaad mar labaad ha ku soo noqdo.
Dhammaan waxaan leeyahay waan guulaysanayna insha Allah. Waxyaabaha xisbiga Wadani uga soo baxay waxaa ka mid ah xisbiga markii aanu aragnay meesha looga heesayo iyo meesha lala tashanayo iyo meesha laga taageerayo ayaanu waxaanu garannay inaanu iskaga soo noqonno.
Allahu akbar, Allahu akbar! Kulmiye ha guulaysto, Kulmiye ha guulaysto, Kulmiye ha guulaysto! Idinkuna noolaada. Reer Ceelafweyn mar labaad waxaan uga mahadnaqayaa sida quruxda badan ee cududiinna aa u muujisaan maalinta aynu leenahay kaambeynka ee nabadgelyadu ku jirto ee ay sida ogoshihiin ee aa idinku u soo dabaaldegtaan ayaan idinka mahadnaqa.
Odayaasha, taageerayaasha runtii aan xadka lahayn ee xisbiga Kulmiye ku soo biiraya ee ka soo digaroganaya xisbiga Wadani. Xisbiga Wadani waxaan u malaynayaa saddex afar roon bay waa roonanka dambe noqon doontaa. Waan ugu mahadnaqayaa inay inta dambena ay ka soo dhaqaa.
Gabagabadii waxaa halkaasi ka hadlay afhayeenka xisbiga muxaafidka ee Kulmiye, Xasan Gaafaadhi.
Wuxuu idiin sheegayaa, xisbiga Wadani kalsooni kuma qabo inuu Ceelafweyn cod ka helayo. Laba qodob baanaan idinku caddaynaya. Horta waa marka hore, dadka u yimaada ee yidhaahda waanu idinku soo biirnay oo cod baanu idin siinaynaa, kitaab bay sitaanoo kitaab bay gacanta u saarayaan. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Weli taariikhda ma dhicin, weli taariikhda ma dhicin. Sidaan filayana Kulmiyana kama dhicin, sidaan filayana xisbi kale kama dhicin. Qof weyn oo caaqila oo soconaya oo caqligiisa ku yimi oo xisbi u yimi oo yimi waa ku taageeraya, in lagu yidhaahdo ku aamini mayna, kitaabka gacanta saar.
Diin Shimbir, wararka Bulsha TV, degmada.